Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah 1da Luuliyo oo ah maalin si weyn ugu weyn ummadda Soomaaliyeed ayaa guud ahaanba laga xusay dunida daafaheeda. Qaaradda Africa, Asia iyo Yurub ayaa xusas aada u ballaaran looga sameeyey 1da Luuliyo. Shirkii wadamada IGAD ku bahoobay ay u qabteen mas-uuliyiinta ama siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka ee Soomaaliya ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Nairobi ee dalkan Kenya. Shirkaasi waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan Qaramada Midoobay, IGAD, AMISOM iyo weliba mas-uuliyiin ka socota dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Magaalada Gaarisana waxaa naloo sheegayaa in uu ka dhacay qarax sababay dhimasho iyo dhaawac. Xawaalada Tawakal oo kamid ah xawaaladaha lacagaha kala gudbiya ee Soomaaliyeedna waxa ay Sweden kusoo bandhigtay adeegyadeeda casriga ah kuwii ugu dambeeyey iyo weliba noocyada kala gedisan ee adeegyada ay bulshadeeda u hayso. Intaasi warka madaxdiisii, waxaynagu soo socda warka oo faahfaahsan, hase haatee kusoo dhawaada qadar iyo raxaysiina. Munaasabad aada u ballaaran oo lagu xusayay 1da Luuliyo oo weliba loo sameeyey qeyb calinsaar ah oo la xusayo markii la saaray calanka Soomaaliya ee 1dii Luuliyo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixintan Muqdisho kasoo dirtay.
1da Juulaay 1960kii oo ahayd markii ay heeryadii gumaysiga iska tuureen gobolada koofureed ee dalkeena iyo israacii koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya ayaa si weyn looga dabaaldegay inta badan gobolada dalka iyo qaar ka mida caalamka. Munaasabad ballaaran oo lagu weyneynayay maalinta qiimaha mudan ee 1da Juulaay oo lagu qabtay aqalka looga arrimiyo Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda ku-meel gaarka Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliifa, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha laamaha kala duwan ee ciidamada dowladda, marwooyinka madaxweynaha, haween ka kala socday degmooyinka gobolka Banaadir, dhalinyaro ku labisnaa astaanta calanka Soomaaliya iyo fanaaniinta kooxaha Waaberi iyo Danan oo iyaguna madasha kusoo bandhigay suugaan ka turjumaysay qiimaha ay xornimadu leedahay. Madaxda dowladda iyo ka qaybgalayaashii munaasabadda oo dhammaantood laga dheehan karay siday ugu faraxsan yihiin dabaaldega 52 guuradii kasoo wareegatay markii aan ka xorownay gumaystihii Talyaaniga ayaa 12kii habeenimo oo ahayd markii ugu horeysay ee calankeena laga taago ciidda koonfurta Soomaaliya waxa ay isugu soo baxeen goobtii calansaarku uu ka dhacayay, halkaasi oo ay ku sugnaayeen cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Calansaarkaasi kadib ayaa waxaa dib loogu soo laabtay goobtii ay ka dhacaysay munaasabadu, halkaasi oo ay ka bilowdeen khudbadihii looga hadlayay taariikhdii gumaystaha. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadashay hooyo ka mid ahayd xisbigii Leegada ee xornimo u dirirka oo ka sheekaysay taariikhdii ay kasoo mareen xornimada dalkeena Soomaaliya.
Sida uu ahaa marka dersiyoonka iyagu waa halka madxafka la dhihi jiray oo maalintii dhawaad meesha la qarxiyay u dhow. Halkaasaa naloo ku yimi, waana la weeraray, laakiin waa iska caabin, waa iska celin. Waxaa naga geeriyootay Xaawataaka. Waxaan idiin sheegayaa maalintaas meeshii hadda laydinku qarxinayay oo fiyeeraha la dhaho waxaa ku dhintay 65 qof oo Talyaani ah oo lagu dilay. Maantooda halkaasaa la isku keenay. Waryaha igu beeninaya, ninkii igu beeninaya ha soo baxo. Waxaan idiin sheegayaa dhagax tuur maalintuu dhacaya casar bay ahayd. Ingiriisku waa noo carooday. Goortii aan dadka yaga reer koonfureed ahayd xagga kale isu leexinay ayuu noo carooday, dagaal xun buu nagu qaaday. Ingiriisow naga bax, kuma rabnaa buu yidhi. Isaguna markaa wuxuu lahaa shantii dhaba waa isku diidanayaa, hay diidinina, laakiin waa diiday say noqotaba. Maalintaas wuxuu noo soo fadhiistay meeshii hadda madaxtooyada cusub laga dhisay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif ayaa isna dhankiisa si kooban uga hadlay taariikhdii laga soo maray xornimada. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadan loogu dabaaldegayay xornimadii gobolada koofureed ee Soomaaliya ee 1da Julaay Ayaa ku dheeraaday halgankii ay geesiyaashii Soomaaliyeed u soo mareen xornimada Soomaaliya, isagoo dhanka kalena madaxweynuhu soo hadal qaaday marxaladihii uu dalku soo maray xorriyadda kadib.
Dowladnimada sida aan wada ognahay, hooyana nooga sheekaysa hooyo Yusri, laguma helin baryo, laguma helin kala qaybsanaan, laguma helin dhabarka dadku inay isku dhegayn. Waxaa lagu helay fikrad midaysan iyo Soomaaliya oo hal hadaf leh, taasaana keentay in lagu guulaysto. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii ka soo qayb qaatay xorriyadaas, kuwii soo hogaamiyey, kuwii gacanta ka geystay. Waxaan uga mahad celinaynaa xorriyadda maanta aan ku dabaashaadayno oon ku dabaaldegayno oo ayna soo gaarsiiyeen. Kuwa dhintana waxaan leenahay Allah u naxariisto, kuwa nool sida ayayoo kalena waxaan leenahay caafimaad iyo cumri dheer kuwaara iyo cibaado suuban insha Allah. Shaki kuma jiro xorriyaddii kadib wax badanaa dhacay, himiladii ummaddu ay qabtayna wax badan oo la rabo inay hirgalaan ma hirgelin. Maanta annagaa mas-uuliyaddiina saaran tahay, annagaa joogna. Waxaan hubaa taariikhdu inay wax badanna soo bartay. Haddaan midoobno oon ka gudubno khilaafaadka iyo waxyaabaha yaryarka oo dadka lagu mashquuliyo, aan u jeesano ummadnimo, waxaan noqonaynaa Ilaahay idinkiisa dadka adduunka ugu fiican. 20kii sano iyo dheeraadkii burburkiina soo marana waa ka gudbaynaa. Waxaan hubaa maanta inaan dul taagannahay bilow fiican yididiilo leh, dhammaanteenna aan diyaar u nahay inaan u jeesanno sidaan hormarin lahayn dalkeenna, dhidibada uga aasi lahayn dowladnimada, amni buuxa iyo cadaalad iyo horumarna dalkeena aan u gaarsiinayn. Mar kale waxaan rabaa inuu mahadceliyo ciidamada qalabka sida ciidamada AMISOM, dadaalka faraha badan ay bixiyeen oo nafhurka leh oo dhiig iyo dhidid bay u bixiyeen iyo guulaha waaweyn ay soo hoyeen. Sidaas oo kale waxaan rabaa inuu uga mahadceliyo shacabka Soomaaliyeed gacanta ay siiyeen ciidamada qalabka sida ciidamada AMISOM. Sidaas oo kale waxaan rabaa inuu uga mahadceliyo dowladaha saaxiibada ah ee gacanta walaalnimada ah, saaxiibnimada nala dul taagnaa. Waa laga guulaystay Alqaacida iyo Al-Shabaab. Ilaah ku mahadsan subxaana wa tacaala. Maadaama shacabka Soomaaliyeed caatifada diinta ay u jecel yihiin, waxaa la isku dayay laga faa'iidaysta caatifadooda. Laakiin shacabka Soomaaliyeed maanta wacyigiisa waa joogaan, diinta Islaamku waa jecel yahay. Dowladdaanuna waxaad ogtihiin waxyaabihii ugu horreeyey ee hirgelisa waxay ahaayeen ku dhaqanka shareecada Islaamka oo hore aan loo hirgelin.
Munaasabadda loogu dabaaldegaya 52 guuradii kasoo wareegatay xilligii ay xornimada qaateen gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya iyo weliba israacii Soomaaliya ayaa imaanaya xilli dadaallo xooggan loogu jiro sidii loo xalin lahaa khilaafaadka sababay inay gooni isu taagaan gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, qasriga madaxtooyada ee magaalada Muqdisho.
Dabaaldegyo aada u ballaaran oo loo sameynayo xuska 1da Luuliyo ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, halkaasi oo boqolaal dada ay isu soo baxeen iyagoo calanka kor u haya. Waxaana ay dadku muujinayeen rabitaanka ay rabaan in mar qura uun Soomaaliya ay noqoto dowlad awood leh oo cagaheeda isku taagta, dibna ay Soomaaliya u noqoto dowlad guud ahaanba midaysan. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Isu soo baxani oo ahaa mid aad u ballaaran, islamar ahaantaanay isugu yimaadeen kumanaan kun oo shacaba oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee xaafadaha uu ka kooban yahay 16-ka degme ee gobolka Banaadir, ayna kasoo qayb galeen madax uu ugu horeeya madaxweynaha dowladda federaalka ku-meelgaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, gudoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada booliska, milatariga, nabad sugidda, barbaarta gaashaaman iyo weliba fanaaniinta kooxda Heegan, looguna dabaaldegayay 52 sano guuradii kasoo wareegtay 1da Luuliya, taas oo ahayd maalintii koonfurta Soomaaliya ee xornimadeeda ka qaadatay wadanka Talyaaniga iyo midowgii labada gobol ee waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya, ayaa waxa ay ka dhacday Stadium Conis ee magaalada Muqdisho. Dabaaldegani 52 sano guuradii 1da Luuliya ay ku astaysneed xilligii koonfurta Soomaaliya ee ka xorooday gumaystaha Talyaaniga israaci labada gobol ee waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya, oo lagu tilmaami karo inuu yahay midkii ugu ballaarnaa ee ka dhaca magaalada Muqdisho.
In ka badan 20 sano ayaa waxaa buux dhaafiyey kumanaan dad ah oo wejiyadooda laga dareemaya farxad aad u ballaaran, islamarkaana xiran dhar u badan hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, lulayana calanka Soomaaliya. Qaybaha kala duwan ee ciidamada ay horkacayaan kooxda Baambayda ayaa intii uu socday damaashaadkani dabaaldega 1da Luuliya waxa ay goobta ku mariyeen gaadakacayaar aad u qurxoon. Sidoo kale kooxda fanaaniinta Heegan iyo Barbaarta Gaashaaman ayaa iyana waxa ay goobta kusoo bandhigeen heese wadani ah oo dadka xasuusinaya taariikhdii hore ee dalka iyo weliba ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Madaxweynaha dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo haldheer u jeediyey dadkii munaasabadani xuska 1da Luuliya kasoo qaybgalay ayaa ugu horeyn hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dal iyo dibadba, isagoona tilmaamay in goobtani lagu xusayo 1da Luuliya ay wax badan ka bedelan tahay siday ahayd muddo sannada ka hor.
Maanta waa maalin weyn sida looga dhawaajiyey. Marka hore waxaan rabaa inaan idin idhaa hambalyo, hambalyo, sanad wanaagsan, sanadkan sanadkiisa horumar, nabad, midnimo, sharaftii Soomaaliyeed ama sharaftii ummadda Soomaaliyeed oo ku soo laabata meesha ay joogta iyo meel ka fiican. Ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan gacmaha isqabsata, dhammaan dadka Soomaaliyeed, waalidiinta, carruurta gudaha iyo dibadda dadka joogaba waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadan qaaliga ah ee ka soo wareegtay xornimadii, midnimadii Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Soomaaliya 52 guuradii ayaan ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay mar kale hambalyo, sanadkan sanadkiisa horumar iyo nabad iyo midnimo ku gaara Ilaahay idankiisa. Intaas markii aan ka gudbo, waa nooga duwan tahay maalintaanu sanadkaa sanadkii ka horreeyey sidii ay ahayd, maanta waa nooga duwan tahay. Waxay uga duwan tahayna waa Ilaahay fadligiisa, ayadoo aan xasuusanayno dadaalkii awowayaasheen ama aabbayaasheen ama adeeradeen ama abtiyaasheen ama ayeeyayaasheen ama habaryayaasheen ay soo sameeyeen oo lagu guulaysta dalka Soomaaliya in la xureeyo lana mideeyo. Dhaawacii soo gaarayna la isku dayay in laga kabo, maantana soo gaaray meel wanaagsan. Sanadkan sanadkii ka horreeyey intaanoo qof isuguma imaan karin meesha maanta aan taagannahay.
Munaasabadani loogu dabaaldegayay 52 sano guuradii kasoo wareegatay markii Soomaaliya ay ka xorowday gumaystihii Talyaaniga iyo midowgii labada gobol ee koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya ayaa ah mid iminka kusoo beegmaysay xilli ay wada hadallo horudhaca ay yeesheen dowladda ku-meelgaarka iyo Somaliland, taa oo rajo wanaagsan laga muujinayo. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Munaasabadaha loo sameeyey xuska 1da Luulyo kuma ekeen magaalada Muqdisho oo keliya, laakiin gobolada kale ee dalka ayaa laga xusay 1da Luulyo, halkaasi oo dadku ay aada u muujinayeen sida ay u xusayaan 1da Luulyo oo ah maalin ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Warbixintan waxaa inoo soo ururisay oo inoo diyaarisay wariyahayaga Xamdi Maxamuud Xiis oo Muqdisho nooga soo dirtay.
Toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine.
Munaasabadahani oo ahayd mid lagu weyneynayo 1da Luuliyo ayaa lagu qabtay qeybo kala duwan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Maamul goboleedka Banaadir State oo ka mid ah maamul goboleedyada ka jira dalka ayaa munaasabad lagu weyneynayo 1da Luuliyo ku qabtay magaalada Muqdisho, waxaana mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda hadaladoodii ka mid ahaa.
Magaca iyo qiimaha ay ku fadhido maalintan xorriyaddana de waa wax dadkoo dhani ay yaqaanaan oo sanad kastaba 1da Julaay, 26-ka Juun iyo 1da Julaay labadaba waa laga sheekeeyaa.
Oo haba fursaduhu ha kala yaraadeen.
Saddexdan gobol, Shabeellaha Hoose, Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaan xasuustaa aniga in maaragtay Soomaaliya xurnimadeeda wakhtiga loo dagaalamayey dadkii qeybta libaax ka qaatay deegaanadan dadka degan inay u badnaayeen. Yacni magaaladan Xamar, Dhagax Tuur, sida aad dareemaysiin, taalada lagu sameeyey Dhagax Tuur waxay ahayd maalin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed soo martay oo ay dhagax ku dagaalamayeen. Dadka hadafkaas gaarsiiyey Soomaaliya waxay ahaayeen 13-kan oo xisbiga Leegada dadkii hogaaminaya ah.
Haddii aan Soomaali sida dhallinyaradaas 13-ka ah oo la tilmaamay maanta, oo aan hal qabiil ku midaysnayn, oo ahaa dad Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo isbiirsaday, waddankoodana inay horumar gaarsiiyaan oo ay xornimo gaarsiiyaan ku dadaalay, haddii aan sidaas oo kale gacmaha laysu qabsanin, in aan gumaysaha waa la sheegay inuu joogo, in aan laga baxaynin dhibaatada.
Sidoo kale xisbiga Dadka oo ka mid ah xisbiyada ka jira dalka ayaa munaasabad lagu weyneynayo 1da Luuliya ku qabtay magaalada Muqdisho, waxaana khudbad uu madasha ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga Dadka ugu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed 1da Luuliya.
Julaay 1da Luuliyo oo ku beegneed maalintii waqooyi iyo koonfur ay midoobeen, maalintii qarannimada Soomaaliyeed la sameeyey, maalintii aan helnay dowladnimo buuxda oo taana taasaan ugu hambalyaynaa. Sidaa odayaashii ka horreysay runtii ay sheegeen, qarannimadanadii aanu u soo halgannay oo aan calanka ku helnay, walaalayaal, waxaa xuriyey 13 dhallinyaro oo aan aqoon lahayn, oon dhaqaalo lahayn, oon hogaamiye dhaqamad lahayn, oo qabqablayaal lahayn ayaa noo dhaliyey. Waayaan xasuusanaa 13-kaas. Waxay noo tilmaameen hadafkay noo tilmaameen. Dhaqaalo kama aanan helinin, kama aanan helin muxuu aha wax la yidhaahdo, ayaguna kamaysan helin darajay ku gaareen, laakiin hal shay aan ka helnay, waxaan ka helnay gobonnimo sharaf leh iyo calankanagii in laga suro caalamka.
Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo ka mid ah meelihii ugu dambeeyey ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ay kala wareegtay xarakada Al-Shabaab ayaa munaasabad lagu weyneynayo 1da Luuliya waxaa ku qabtay maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Cabdiqaadir Seedi oo madasha munaasabadda khudbad ka jeediyey ayaa ugu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degan gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan u dabaaldegayna waxaa weeye xalay saan u bilownay maqribkii ilaa iyo hadda fantasiya ayaa socday. Wixii wax yaanan ka tegin barbaarta gaashaaman ee aftahanadii halkan ka soo jeeday shiribka iyo maxaan ku rahdaa iyo haweenkii quruxda badnaa oo halkan maxaan ku rahdaa ka dheelaya buraanburkii alalaaska. Filaynay madaxweynaha xalay inuu halkan nala soo seexan doono, kolleyta ayaamaana nagu soo food leeyahay, waanu hambalyaynaynaa runtii bacdal caasima inuu maxaan ku rahaa degmada Afgooye oo ah degmada ugu qurux badan adduunka, gaar ahaan gobolka Shabeelle Hoose, xaruntii mooskii, cambaha iyo baabaayga iyo baradhada iyo begelka iyo bataatiga iyo yaanyada iyo ansalaatooniga, in maxaan ku yidhahdaa aan ku dabaaldegayna maanta.
Munaasabadahani loogu dabaaldegayo 1da Luuliya oo ah maalintii ay xoroobeen gobolada koonfureed ee dalka iyo israaciga gobolada waqooyi iyo koonfurta ayaa ka duwan munaasabadihii hore ee lagu weyneyn jiray 1da Luuliya, waxaana qaybo fara badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka lagu qabtay munaasabado caynkani oo kale ah. Xamdi Maxamed Xasan Xamdi Xiis, Somali Channel, Muqdisho.
Shirkii urur goboleedka IGAD uu u qabtay xubnaha siyaasiyiinta ah ee kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka ee Soomaaliya ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Nairobi ee dalkan Kenya. Shirkaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socota xafiisyada Qaramada Midoobay ee kala duwan, IGAD, AMISOM iyo weliba xubno ka socda dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo haya Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Shirkan waxaa in badan lagu lafaguray dhibaatada ballaaran ee ka jirta gobolada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Goboladan ayaa waxaa in badan u wajahwareeriyey looltan ku aadan xagga siyaasadda, iyadoo hoy u noqotay looltanka siyaasadeed ee kooxaha iyagu had iyo jeer ka fuliya dhibaatooyinka Soomaaliya. Waxaa kasoo barakacay gobolada Jubbooyinka iyo Gedo tirada ugu badan ee qaxoontiga Soomaaliyeed ee ka barakacay ama u barakacay wadamada dariska ee ay ka mid yihiin Kenya iyo Itoobiya. Kadib dhibaatooyinkaas iyo kuwo kale oo fara badan, waxa ay ururka IGAD ay isku howleen iyagoo kaashanaya AMISOM iyo weliba xafiiska Qaramada Midoobay ee UNPOS ee qaabilsan arrimaha Soomaaliya inay shirkan u qabtaan.
Si loo sameeyo geedi socod nabadeed, si marka dambe goboladan looga hirgeliyo maamul ka dhaqangala. Waxaa shirkan oo 3 casho ka socday xarunta KCB ee magaalada Nairobi ka soo baxay qodobo dhowr ah oo ay isku raaceen qaybihii kala duwanaa ee shirkan isugu yimid, oo ay ka mid ahaayeen Anzania, saraakiisha gobolka Gedo, Raaskambooniyiinta, gruubka Hartida, Ahlusunna wa Jamaaca iyo dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Qodobada shirkan ka soo baxay waxaa saxaafadda u akhriyay wasiir ku-xigeenka amniga dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Dr. Cabdi Cali.
Waxaa sharaf ii ah, anoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka kumeel gaarka, in aan maanta halkan ku soo gebagabayno shir 3 maalmood ka socday KCB Centerka la yidhaahdo ku yaal Karen, Nairobi, Kenya, in kadib markii ay wada hadal sameeyeen dowladda federaalka kumeel gaarka, Azania, Raskamboni, Ahlusunna Waljamaaca, kooxda Harti ka socota iyo ciidamada dowladda federaalka kumeel gaarka qaybtooda Gedo madaxeeda, in ay inta lagu jiro dagaalka lagula jiro xoreynta Kismaayo in la bilaabo wadahadal siyaasadeed oo u dhexeeya gobollada dadka ee ka socda gobollada Gedo, Jubbo iyo Jubbooyinka. 28-kii maanta oo ay tahay Juun 2000 28-kii Juun 2012-ka, waxaa isugu yimid meeshan dadkii magacyadooda aan kor sheegay si ay wadatashigaa u sameeyaan, ayada oo ay martigelisay Kenya iyo Etoobiya iyo dowladda federaalka kumeel gaarka ah, ayagoo hoos imaanaya guddi ay samaysay dowlad goboleedka IGAD. Kulankan waxaa ka soo baxay in ay kooxaha meeshan isugu yimid isku raacaan inay si ciidan iyo si siyaasadeedba isugu howlaan inay ka shaqeeyaan wadahadal lagu xallinayo sidii loogu heli lahaa maamul ay u midaysan yihiin iyo sidii loola dagaalami lahaa kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab. Kan wuxuu noqon doonaa bilowgii kulamo tiro badan oo soo socda oo ay ka wada qaybgeli doonaan dhammaan dadka dega gobollada aan kor ku soo sheegnay, ganacsatadeeda iyo qurba joogta ka soo jeedaba. Waxay ballan qaadeen dadkii halkan isugu yimid inay ka shaqayn doonaan si wada jir ah gobollada Jubbooyin, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedaba inay sameeyaan dowlad ku-meel gaar ah oo ay u wada dhan yihiin dhammaantood, taasoo waafaqsan dastuurka ee dowladda federaalka ku-meel gaarka.
Sidoo kale mas-uuliyiinta kasoo qeyb gashay kulankan oo iyagu ka socday qeybaha siyaasadda ee gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ayaa iyaguna u muujiyay Somali Channel dareenkooda ku aadan si ay ugu qanacsan yihiin qodobada kasoo baxay shirkan saddexda casho ka soconayay magaalada Nairobi. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.
Xildhibaano iyo odayaal dhaqameedyo kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka ee Soomaaliya ayaa dhaliilay shirkaasi lagu soo gebagabeeyey Nairobi ee looga arrinsanayay mustaqbalka gobolada Jubbooyinka ee ay soo abaabuleen wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Xubnahaasi ka hadlay magaalada Muqdisho waxa ay dhaliiceeyeen oo ay dhaliil usoo jeediyeen wadamada deriska ah ee hawsha faraha kula jira. Caluula Nuur Caluula ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho qaar ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ee ka tirsan beelaha kala gedisan ee Soomaalida ayaa waxay kaga hadleen maamul ay sheegeen in loo sameynayo gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, kaasi oo uu hadda fadhigiisu ka socdo magaalada Nairobi sida ay sheegeen. Odayaashan madasha ka soo xaadiray ayaa sheegay in ay yihiin dadkii deganaa iyagu gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo, hase ahaatee ay haatan urur goboleedka IGAD ay doonayso in ay maamul u samayso gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo ayagoo aan lagala tashan, kaasi oo ay sheegeen in ay martigelintiisa qaadatay dalka Kenya oo hadda loo fadhiyo shirkii lagu dhisayey maamul goboleed ay sheegeen inay yeelan doonaan mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed.
Munaasabadaanna waxaa saldhig u ah haddii guud ahaan laissoo duubo shirka qaladka ah Ee sida xun loo soo maamulay ee walaalaheen wax nala jecel dowladaha Kenya iyo Etoobiya iyo ururka IGAD sida qaldan oo wax loogu bandhigay, in aanu u caddayno in arrinkaas oo ah arrin lagu qalday aan loo dhammayn oo aan dadka meeshaas tegey hal qayb oo ka mid ah shanta qaybood oo meesha degto qayb ka mid ah baa shirkaas loo qabtay shanta qaybood.
Waxaana isu keenay shirka Nairobi ka dhacay ee la leeyahay waxaa maamul loogu dhisay muxuu ahaa gobollada Jubbooyinka la leeyahay baa isu keenay. Arrintaas wixii laga yidhi wey waxaan ka jeedinaynaa halkan. Afarta beelood waxay si cad uga soo horjeesteen shirka Nairobi ee sida cadaalad darrida u dhacay, way ka soo horjeesteen afartan beelood.
Waxaan leeyahay annaka IGAD iyo African Union iyo Nairobi iyo shir iyo waxaas annaka ma naqaana. Annaka waxaan rabnaa annakoo Soomaali ah inaan meel iskugu nimaano. Dadkaas colaaday shidohaan, colna ma rabna, tabartaayna ma aha. Soomaaliya 20 sana isdilaysay, 20 sana ay Soomaaliya isdilaysay. Haddii hadda halisdili la yidhaahdana, Soomaaliya haddana 20kii sana ma kala adkaanin.
Waxaan halkan maanta isugu nimid inaan ku caddayno in shirka lagu qabtay dalka Kenya oo loo qabtay hal beel oo ka mid ah shanta beelood oo Soomaaliya ay wax ku qaybsato, oo ah beesha Daarood, shirka loo qabtay iyagaas iyo ciddii ku gacan siisayba, inuusan ahayn shir deegaanka maslaxadiisa looga talinayo, inuusan ahayn shir dadka deegaanka lagu matalayo. Inaan halkan ku caddaynan ugu nimid sida Ugaas Faarax iyo iga hormareen. Waxaan sidoo kale leenahay, waxaan ugu baaqaynaa shirkan maanta oo aan baaq uga soo jeedinaynaa dowladaha IGAD iyo beesha caalamka inaysan ku kadsoomin khaladaadka la maleegahayo oo sida maanta ay ugu dhaceen u gacan siiyeen hal beel oo ka mid ah shanta beelood oo Soomaaliya wax ku qaybsanaysay, inay gogol u dhigaan oo ay gacan siiyaan, inaysan ku khaldaminaan uga baaqaynaa, apologisna ay ka siiyaan dadka degan deegaanada oo aad arkaysiin Jubbooyinka iyo Gedo, oo aad arkaysiin afar beelood oo ka mid ah maanta inay halka fadhido, halka ay hal beel keliya shir ugu qabteen dalka Kenya.
Odayaashan ayaa baaq u diray beesha ay sheegeen in ay ku shirayso magaalada Nairobi, ayagoona sheegay in deegaanada ay sheeganayaan waa deegaanada Jubbooyinka iyo Gedo ay la degan yihiin, islamarkaasna ay mudan yihiin in lagala tashto. Caluula Nuur Caluula, Somali Channel, Muqdisho.
Meelaha sida weyn looga xusay 1da Luuli oo maalintii ay xornimada heleen goboladii koonfureed ee Soomaaliya iyo midoogii labada gobol ee waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa ka mid a meelaha xuska aadka ballaaran looga sameeyey si loo xuso 1da Luuliyo magaalada Nairobi ee dalkan Kenya. Munaasabad aada u ballaaran oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Gaas iyo golihiisa wasiirada iyo weliba ambasadorka Soomaaliya u fadhiya dalkan Kenya Maxamed Cali Americo ayaa waxa ay ka dhacday safaaradii hore ee Soomaaliya ee magaalada Nairobi ee dalkan Kenya. Halkaasi waxaa laga jeediyay khudbado aada u ballaaran, waxaana sidoo kale goobjoog ahayd fanaanada weyn ee Soomaaliyeed Hibo Nuura. Warbixintan waxaa inoo haya Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Waxaa si weyn looga xusay magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya, munaasabadda 1da Luulyo oo ah maalin si weyn looga xuso guud ahaan Soomaaliya. Waxaa maalinta ku astaysan maalintii ay gobonimada qaateen gobolada koonfureed ayna ka xoroobeen gumaystii Talyaaniga. Sidoo kale waxaa maalintan lagu maamuusaa isku biiristii labada gobol ee gobolada waqooyi ee gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Xafladan ballaaran oo lagu qabtay safaaradii hore ee Soomaaliya dalka Kenya ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, xildhibaano, siyaasiyiin iyo madaxda qaar ka mid ah dowlad goboleedyada Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa halkaasi xafladaasi daafuray oo halkaasi dadka Soomaaliyeed kala hadlay ambasadoorka ama danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Maxamed Cali Americo oo isagu khudbad dheer halkaasi ka jeediyay, islamarkaana kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk kumeel gaarka Soomaaliya Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aad halkaan isugu timid jaaliyadda Soomaaliyeed, codkii baa igu xirmaba, jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Nairobi oo caawa aad iyo aad meesha u yimid. Ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaarihii hore, golaha wasiirada, baarlamaanka iyo madaxa sharafta halkaan joogto, imaamka halkaan joog, kulligiin waan islaamayaa. Ku soo dhawaada safaaradda Soomaaliyeed ee Nairobi.
Waa sanadkii labaad oo aan munaasabadda oo kale aan isugu nimid oo aan isugu nimid halkaa Nairobi. Waa gurigii safaaradda Soomaaliyeed oo aan soo dhexsanay. Anaga sooma dhicin kaligeen, laakiin idinkaa soo dhiciya, kulligiin waa soo wada dhicin. Halkaan uma soo istaagin inaan ka sheekeeyo taariikhdii. Waxaan ka sheekeeya odayaasha igu soo horreeyey. Waxaan dhihayaa keliya mar kale, waxaan aad iyo aad si xushmad leh idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan leh aad caawa meesha noogu timaadeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo inaan xuso rabaa oo la sheegay in caawa noo joogaan dad waalaheena oo ka yimid xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kaakuma oo ayagana halkaan ka hadli doono, ayagana waa soo dhaweynaynaa. Haddeertaan waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Ra'iisul wasaare, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Gaas Cabdiweli Gaas, Cabdiweli Gaas, Cabdiweli Gaas. Haye, soo dhawow ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha soo dhaweeya. Cabdi, ra'iisul wasaaraha soo dhaweeya. Soo dhawow, mudane ra'iisul.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo sanad guuradii 52aad ee maalintii gobollada koonfureed ee Soomaaliya xorriyadda ay qaateen iyo midoogii gobollada waqooyi ee koonfur Soomaaliya. Farxad weyn bay noo tahay. Waxaan leenahay waa habeen farxay, habeen khudbadeed maaha. Marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo ereyadii ninkii la odhan jiray Cabdi Maxamed Amiir uu lahaa: dadkiina la gudboona dayaxu guure, nin qabiil gargaarsaday ma la gaari maaye, ma la gaari maaye, guulaystayaalo, guulaystayaalo, geediga wada. Marka geedigaasi waxa weeye waa road mapka weeye, road mapka. Markii aanu dhammaystira waxaan oranaynaa, ma taqaanaan, kol haddii guulaystayaal geedigii la waday oo guura iyo yahay galal carow kii garanaya gobonimada jecel caawa goodhigtay kullig. Waxaa farxad noo ah maanta inaanu nimaadno safaaraddii Soomaaliyeed oo xafladda aan ku qoranayno oo aanu ku dhiganayno xafladeenna safaaraddeennii, oo runtii dadaal badan ay ka muujiyeen Ambasador Maxamed Cali America iyo intii kale ee la soo dhicisay. Ajar iyo Allah ka siiyo. Waxaa inoo dhiman marka dhismaheedii baa inoo dhiman, inaanu dhisno weeye. Diyaar ma unahay inaan dhisno safaaraddeeda? Lacagta u horeysana dowladdaa bixinaysa, ku talagala. Inta kalena idinkaa la idinka rabaa reer Nairobi. Okay.
Sida caadadu ahaydba, waxaa loo istaagay in la saaro saacaddu markay ahayd 12-kii habeenimo calanka oo inta badan isagu wakhtigaasi la saaro munaasabadda 1da Luulyo. Munaasabadan ayaa ahayd munaasabad si farxad leh jawi degan kusoo dhammaatay, islamarkaana dadkii halkaasi kasoo qayb galayna ay isku salaamayeen hambalyada xornimada ay Soomaaliya wakhtigaasi gumaysiga Talyaaniga ka qaadatay. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.
Isla magaalada Nairobi ayaa sidoo kale waxaa ka dhacday munaasabad kale oo aada u ballaaran, taasi oo lagu xusayey 1da Luulyo. Munaasabadaasi waxaa soo abaabulay ururka Waayaha Cusub iyo weliba kooxda fanaaniinta ah ee Qayladhaan. Waxaa kasoo qeyb galay xubno Soomaaliyeed oo caan ah oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba mas-uuliyiin kale. Warbixintan waxaa noo haya Faysal Casiir Maxamed.
Fagaaraha weyn ee Islii High School ayaa waxaa xalay iskugu soo baxay dadweyne aad u fara badan oo kor u dhaafayay 30,000 oo qofood. Waxa aynu ku labisnaayeen calanka Soomaaliya. Dadweynaha ayaa aad ugu faraxsanaa inay kasoo qayb galaan xuska 52 guuradii kasoo wareegtay maalintii dhidibada loo taagay calanka Soomaaliya iyo midoogii gobolada koonfur iyo waqooyi. Munaasabadda oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qaban qaabiyey kooxda dhalinta Waayaha Cusub, waxaana kasoo qayb galay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ururka dhallinyarada ATM, hobolada reer Nairobi, fanaanka weyn ee kooxda Qeyladhaan Jooqle Shire Jaamac. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Guuradii 52aad ee ka soo wareegtay maalintii xorriyadda aan qaadanay 1960kii. Waxaan ognahay maalintaas inay tahay maalintii Soomaali midaysay oo aan qaadanay xorriyadda aan tiirsanayno oo aan manaafacsanayno muddo 30 sano ah, laakiin kadib ay nasiib darro dhacday.
Doctor Cabdi Shire Jaamac, kabiirka kooxda Qeyladhaan, ayaa ka hadlay taariikhda maalinta 1da Luuliyo, waxaana uga faallooday dadweynihii munaasabadda kasoo qaybgalay qiimaha ay leedahay xuska maalinta 1da Luuliyo.
Sidaad la socotaan, caawa aniga waxay iila mid tahay habeenkii ugu horreeyey ee calan Soomaaliyeed la saaro. Waxay ahayd 12kii Oktoobar 1954tii, maalin Talaada ayay ahayd. Micnaha waa markii daaqiliyadda oo micnaha Talyaanigu lagu simaayey. Waxaan maqlay nin odaya oo xilligaa noolaa, wuxuu noo sheegay maalinta ayada calanka la saaraayey inaysan caadi ahayn. Waxaa la sheegay in nimankii Talyaaniga dalka xukumayey ee dalka haystay calanka Soomaaliga meesha la saari lahaa subaxii kuudkii loogu talagalay geedkii inuu soo fuula gallayr. Gallayrkana waxaa la yidhaha waa nasiib badan yahay, waad ka waraysaa. 2 saaca subaxnimo ayuu soo fuulay gallayrkii. Gallayrkii saacadii bar buu saaraa, wuu tegey, haddana wuu soo laabtay. Adigu waxay noqotay calan Soomaaliyeed markii u horreeyey maalintaasay ahayd.
Ururka dhallinyarada ATM ee la dagaalanka qabyaaladda ayaa iyagana ka mid ahaa mutisharaftii munaasabadda xalay kasoo qayb galay.
Luulyo waxay leedahay laba munaasabood. Waa maalintii gobollada koonfureed iyo waqooyi isku yimaadeen, waa maalintii gobollada koonfureed ay ka qaateen xorriyaddooda gumaysigii Talyaaniga. Dhiigga dhiig dad baa dhiiggooda u soo huray, kumaysan imaanin ciyaar, kumaysan imaanin sheeke iyo qosol iyo damaashaad. Rag baa u soo dhintay, dad baa dhiiggooda u soo huray, waa horumarkiina way gaareen.
Qabyaaladda, qabyaaladda Soomaalaay xaggee u aadaynaa? Muqdisho, Kismaayo, Boosaaso, Garoowe, dhammaanteen waa noqonaynaa. Hargeysa waddankeennii baynu u noqonaynaa haddii eebaydmo. Qabyaaladda, qabyaaladda, qoriga, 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 qarannimo, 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 qarannimo.
It's really beautiful. Unbelievable. MashaAllah, mashallah. I haven't seen like this in my life. Last 20 years. It's beautiful. Waan ku faraxsanahay sida isugu duubantihiin. Kulligiina dhalinyaraa tihiin. Dhalinyaro, maasha Allah. Aad iyo aad, I'm 100% proud of you guys. It's really beautiful. Tan oo kale weligay ma arag.
52 guuradii kasoo wareegtay maalintii dhidibada loo taagay calanka Soomaaliya iyo midooda gobolada koonfur iyo waqooyi ayaa waxaa si weyn loogu xusaa gudaha iyo dibadda dalka Soomaaliya. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Dabaaldegyada lagu xusayo 1da Luulyo sidoo kale waxa ay ka dhaceen dalka Koonfur Afrika, halkaasi oo boqolaal Soomaali ah ay ku xustay magaalada Cape Town xaflad aada u wanaagsan oo ay ugu dabaaldegayaan 1da Luulyo. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdifataax Cali Sablaale.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, calankeena kor.
Xaflad aad u ballaaran oo lagu maamuusayay maalinta xorriyadda 1da Luuliyo ay soo camireen guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa xalay lagu qabtay hoolka Bilfilsod ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Munaasabadan oo lagu weyneynayo 1da Luuliyo oo macno gaar ah xambaarsan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururweynaha saxafiyiinta Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, Sojasa. Dadkii xafladda ka soo qayb galay ayaa waxaa ka muuqatay xamaasad iyo qiiro wadaniyeed, iyadoo xuskani si ka duwan sanadihii hore looga xusay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, iyadoo dadkii ka soo qayb galay ay ku soo labisteen calanka Soomaaliya. Waxaa indhaha soo jiidanayay dhalinyaro wejiga ku soo sharxay calanka Soomaaliya. Waxaa munaasabadan ka hadlay marti sharaf aad u fara badan oo ka mid ahaa Nabadoon Ibraahim oo aada uga sheekeeyey taariikhda Soomaaliya, gaar ahaan 1da Luuliya.
Waxaa sameeyey nin la yidhaahdo, Allah u naxariistee, Maxamed Cawaale Liibaan. Markii rifuujiinkii la galay ee layidhi daakhiliya laydin siinaa. Waa taqwo. Waa maxay taqwo? Alla ka cabsi. Tacliim waa waxbarashada iyo tacab. Waa maxay tacab? In la shaqaysto.
Wallaahi bilaahi, indhahaygu waa idinku doorsanayaan dalkiiniba saa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qarannimada laydiin sheegaya ayaad maqasheen waa isku duubni saan oo kale, sababtoo ah gacan labada gacmood kaba soo qaad midigta iyo bidixda, hadday midu maqan tahay midda kale awood ma leh.
Si kastaba ha ahaatee, xafladani oo ahayd tii ugu ballaarnayd ee abid ka dhacda dalkani Koonfur Afrika ayaa ku soo dhammaatay jawi aad u wanaagsan, iyadoo saqdii dhexe ee goorsheegtada saacadda Koonfur Afrika markay ahayd 6da habeennimo la taagay calanka Soomaaliya. Cabdifataax Cali Samatar Sablaale, Somali Channel, South Africa.
Dhinaca Asiana, wadanka Malaysia oo ka mid ah wadamada Soomaalida ugu badani ay wax ka barato ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay ka dhacday munaasabad aada u ballaaran oo lagu xusayo 1da Luulyo. Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qeyb galay boqolaal jaaliyada Soomaaliyeed ee reer Malaysia, halkaasi oo magaalada Kuala Lumpur ee caasimada wadankaasi si weyn looga oogay munaasabad ballaaran oo 1da Luulyo lagu xusayay. Axmed Ashari ayaa warbixintan kasoo diray Kuala Lumpur.
Xaflad si aada loo soo agaasimay islamarkaasina lagu maamuusayay 52 guuradii kasoo wareegatay markii ay xornimada qaadatay koonfurta ayna midoobeen labada gobol ee waqooyiga koonfur ayaa lagu qabtay Jaamacadda Islaamka ee waddanka Maleesiya. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Maleesiya, jaaliyadda Soomaaliyeed, aqoon-yahano iyo guud ahaan Soomaalida ku dhaqan waddanka Maleesiya, iyagoona u dabaaldegaya 1da Luulyo oo ah maalin qiimo badan islamarkaasina ay midoobeen labada gobol ee waqooyi iyo koonfur, dhulka Soomaaliyana laga taagay calan astaantiisu tahay jiritaanka iyo madax bannaanida Soomaaliya. Guud ahaan Soomaalidii kasoo qayb gasha xafladan ayaa waxaa wajahooda ka muuqda siday ugu faraxsan yihiin in la weyneeyo lana xuso 1da Luulyo oo ah maalintii ay midoobeen labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Munaasabadan ayaa waxaa hadallo qiimo badan ka jeediyey safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Maleesiya, Ambasador Catoosh, iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay kulankan.
Annagu qaladaad badan baynu leenahay haddaan Soomaali nahay ama dowlad aanu nahay. Maanta waxaa weeye waa inaannu isxasuusinnaa, istusnaa, isu tilmaamnaa tallaabada wanaagsan ee hore loo qaaday ee dowladnimada ah. Soomaaliya maanta waa dowlad, horey bay u socotaa, soona noqon mayso. Qof waliba oo Soomaali ah maanta wuxuu aaminsan yahay inuusan qabiilku waxba ahayn. Qof waliba oo Soomaaliya wuxuu aaminsan yahay inay dowladnimadu tahay waddada qura ee hore loogu maro. Waddada qura hore loogu maro, taasoo ah dowladnimo, ayaa waxay ka talinaysaa inaannu ka tashanno aayaha ubadkeenna, ubadkeennana ay u sii gudbiyaan ubadkooda. Waddanku waa nagu ammaano.
Diintana waa nagu ammaano oo waajib waxaa nagu ah inaanu labadaba difaacno.
Dhaqdhaqaaq gobonadoob ayaa wuxuu bilowday markii dagaalkii labaad laga soo laabtay, waxaana bilaabay dhallinyaro Soomaaliya oo aan tacliim badan lahayn, ama mid maadiya ha ahaato ama mid diini ha ahaatee. Waa la socotaan meesha ay gaarsiiyeen gobonadoonkii 13kii nin oo madaxda u ahaa ninka la yidhaahdo Yaasiin Xaaji Xasan oo ahaa. Meesha ay gaarsiiyeen waa la socoteen. Waxaa ka dambeeyey oo la soo gaaray gobonnimo doonkaasi inuu gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed in laba gobol oo ka mid ah gobolladii Soomaalida u qaybsanayd inay 60kii isugu yimaadaan dowladnimo taam ah.
Raxiim, salaatu wasalaam calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Run ahaantii aniga iyo intaan ugu horeyno waxaan ka mid nahay inta aan xornimadana soo gaarin, dowladnimadiina aan soo gaarinin. Marka meel dhexaan ku jirnaa, laakiin haddana weli rajadayadu ma xuma. Insha Allah Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa Soomaaliya inay mustaqbal fiican ay u dhalato. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kasta joogtaan. Bahda saxaafaddana aad baa ugu mahadnaqayaa.
Anigoo Axmed Yuusuf Axmed, caawa waxaa aad ugu faraxsanahay xafladan kasoo qayb galay. Waxaan uga hambalyaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan. Hambalyo, hambalyo, mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waxaan isxusuusin mudan cawada ma dabaaldegnaa oo waxaan u dabaaldegnaa maanta qiimaha leh ee ku tusinaysa walaaltinimada iyo dadnimada iyo isjaceylka, mise waxaan ka murugoonnaa wixii dhacay ee ahaa maaragtay xukunkii military ka dambeeyey, qabqabladii, dagaashkii, isbursashadii wixii la mid ahayd, dhalaankii maaragtay ku baaba'aya wadamada qurbaha iyo badda wixii la mid ah, mise waxaan u dabaaldegnaa habeenkii ugu horreeyay aan haysano safiirka ugu horreeyay Soomaaliya ee loo soo magacaabay waddanka Malaysia iyo isbedelada positive-ka ee waddanka ka dhacaya maanta, sidii maanta inaan haysano waddankan ka duuleyso diyaaradaha Yurub, diyaaradaha ugu qiimaha qaayaha badan sida Turkish Airlines, in waddankii maanta economic iyo real estate boom uu ka jiro oo dhammaan qurbajoogi ay soo noqonayaan, sawiradii liida iyo curuba iyo meel walbaba ay soo ifayaan, alla dadkan qurbaha jooga maseer fara badan ina gelinayaan.
Munaasabadan loogu dabaaldegayo 1da Luulyo ayaa ah tii ugu horreysay safaaradda dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya ay ka furatay dalka Malaysia ee ka qayb qaadato, waana 52 guuradii ka soo wareegatay markii xornimada ay qaadatay koonfurta ayna midoobeen labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Axmed Abuukar Ashari, telefishinka caalamiga Somali Channel, Malaysia.
Dabcan waa maalin farxad leh. 52 sano ka hor inaan maxaanu ku rahaa dowladnimo intaan raadinay, aabbayaasheen iyo hooyayaasheen ay dhaliyeen, oo aan dowlad noqonnay, oon xor noqonnay, oo aan ka xorownay dhinac walba, oo aan maxaanku idhahdaa xagga amniga, sharafta, dignity-ga, magaca iyo maqaamka aan muxuu ahay bulshooyinka caalamka dhexdiisa ku leenahay, in maalintaasi ay noqotay maalin ku astaysan maalintii maxaanku idhaha xorriyadda. Xorriyad marka la yidhaahdana qofku su-aal waxaa la isweydiinaya: muxuu ka xoroobay? Yacni wax badan oo runtii maantana haysto ayaan 52 sano ka hor ka xorownay. 52 sano ka hor wixii aan ka xorownay qaarkood inay maanta dib noogu soo noqdaan, meeshaas in xoogaa dib u dhac ku jiro waa la garan karaa. Zaman walba ummadaha taariikhdooda 52 sano taariikhda ummad kuma dheera, waqti aad u dheer ma aha, laakiin dee cimrigeenna iyo nolosheenna iyo nolosha bini aadamka guud ahaanba 52 sano waa cimri aad iyo aad u dheer. Maadaama markaa taariikhda cimriga ummadnimo aanay ku dheereen 52 sano, oo wixii aan soo marnay qarniyaal fara badan marka dib loo fiiriyo iyo dabcan qarniyaasha soo socda muxuu ahaay waxaana sugayoo dhan waa ma dheera dhinacaas, laakiin waa muddo haddana ku filan waxbarasho in wax laga barto, wax laga qaato, waayo aragnimo lagu yeesho. Marmarka qaarkood su-aal waxaa la isweydiin karaa ah: 52 sano ka hor awoowayaasheen iyo aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen iyo eedayaasheen iyo adeeradeen wax badanoon maanta haysana ma haysanin. Maalintaas aqoonta maanta aan leenahay, dadka meeshaan maanta fadhiyaahay shahaadooyinka waaweyn ee caalamiga ay haystaan, aabbayaasheen iyo muxuu ahay hooyayaasheen ma haysanin 52 sano ka hor.
Fursadda globalka ee adduunyada dhan ka timiday ee maxaanku irahdaye ah technologyga casriga ah ee ah internet ha noqoto, television ha noqoto, maxaanku irahdaye telefonadan mobilada ha noqoto, wax isgaarsiin ha noqoto, ma haysanin. Oo si fariin laysu gaarsiiyahay waa aad iyo aad ay u dhib badneed. Meesha hadda fariin in la isgaarsiiya ay u baahan tahay telefonkaaga mobileka inaad inta soo qaadato, ama ay u baahan tahay message intaad qorto inaad 10 qof, 20 qof, 30 qof, 100 qof, 1000 qof ma marka qaarkood inaad hal mar u dirto fariintaas, oo isla daqiiqada gudahoodna kunkaas qof oo laga yaabo midna Raas Kambooni inuu joogo, midna Raas Caseyr inuu joogo, hal mar inay usoo wada dhacdo fariintaas oo ay wada helaan. Ma haysanin oo ay dadku ku gaarsiiyaan. Haddana waxay ku guulaysteen geyigan Geeska Afrika meel kasta oo dad Soomaaliyeed ku nool yahay inay fariintooda gaarsiiyaan. Xornimaan doonaynaa fariinta ahayday, dowlad inaan noqonnaan doonaynaa fariinta ahayday inay meel walba gaarsiiyeen. Soomaaliya tooso inay meel walba gaarsiiyeen. Yacnii dowlad haddii aan noqonno sida dowladuhu ay u dhaqmayaanaan u dhaqmaynaa inay gaarsiiyeen. Hal mid ayaa gabdhihii iyo wiilashii berigaa joogay ay ka koreen, annaguna maanta aan ka kori weynay. Halkaan mid waa maxay? Danaha gaarka ah, danaha qabiilka, danaha kooxda. Kooxdaasi waxay doonto ha ahaato, koox diineed ha ahaato, koox maxaanku irahdaay magac ganacsi isugu tagta ha ahaato, koox qabiil isugu tagta ha ahaato, waxay doonto ha ahaato. Danahaasoo dhammi waa dana gaagaaban oo hooseeyo oon waxba ku lahaynoo kulligood maxay ku salaysan yihiin annaga iyo ayaga. Annaga iyo ayaga haddaad maqashana waa balaayo bilowgeed marka laga hadlaayo masaalixda ummadda iyo jiritaanka ummadda. Jiritaanka ummadda hal kelmaday leedahay oo la yidhaahdo annaga. Annaga iyo iyaga waa kala qaybsanaan, koox hebel iyo koox hebel, reer hebel iyo reer hebel. Haddaad maqasho meeshaasi waa wanaag ummadeed kuma jiro, wanaag qowmiyadeed kuma jiro, sharaf iyo wanaag wadajir ah kuma jiro. Waxa ay ka koreen aabbayaasheen iyo hooyayaasheen berigaasi taasay ahayd. Waxaan rabaa keliya aan maanta inaan dib isu xasuusino oon wada ognahay, aan isku dayno maslaxadda qoyska ee nolosha la xiriirta, baahida nolosha la xiriirta, ama afka qalaad ugu yiraha biological needs, inaan wax cuno, inaan wax cabo, inaan neefsado, waa taasi ma gasho shirkadna, mana lagu shirkoobo, laysagamana tanasulo. Laakiin waxa ka soo haray waxaan rabaa inaan galabta aan halkan isku xasuusino, wax Soomaalinimo ka hooseeya oo waxna tarayahay ma jiraan. Dalkan waxaa jabay the fear factor, yacni cunsurkii cabsida ayaa jabay. Annagu Soomaali waxaan leenahay 52 sano ka bacdi cunsurka cabsida aan jebino, ballan ma tahay? Cunsurka cabsida inaan jebinno ballan ma tahay? Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, dowlad wanaagsanna Soomaaliya Ilaahay ha u dhaliyo. Waa mahadsantihiin adinka.
Qarax aada u xoogan ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay magaalada Gaarisa, gaar ahaan meel kiniisad ah. Waxaa la sheegay qaraxu inuu sababay dhimasho iyo dhaawac. Samsam Cabdikariim ayaa warbixintan Gaarisa kasoo dirtay.
Qaraxani oo ka dhacay goobo kiniisado ay ku cibaadaysanayeen Kenyaan aad u tiro badan ayaa geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Arrintani si aan wax uga ogaano ayaa waxaan wax ka weydiinay Deputy PPO-ga Master Philip sidii ay wax u dhaceen.
4:15 kulikuwa na mashambulizi mawili katika Garissa town. Shambulizi la kwanza lilikuwa kule Cathedral na lile ya pili ilikuwa AIC Garissa. Na kwa shambulizi la kwanza ya Cathedral, grenade mbili zilirushwa kwa kanisa, moja lilipuka, ingine haikulipuka, na ile ililipuka iliumiza waumini watatu kwa sababu bado walikuwa wanaendelea na mass. Kule kwa AIC pia kulirushwa grenade na pia kukawa zaidi na grenade, watu walishambuliwa na risasi. Hivi sasa tunasema askari wangu wawili wale walikuwa wanashika doria kule AIC Garissa waliuawa kwanza na wale watu walikuwa wanashambulia, kisha wakachukua bunduki zao na ndio wakaingia kwa kanisa ndani, wakaweza kupiga risasi kiholela. Wakati walipiga risasi watu 9 walikufa, maafisa wangu wawili wakiwa ndani na wengine kama 40 PGH Garissa mahali wanatibiwa. Nataka kutoa mwito kwa wananchi wa Garissa popote walipo waweze kutusaidia na habari kuhusu kama wale watu wale walishambulia walionekana, kwa sababu ni mchana na huwezi kubeba G3 ama AK mchana na uwe huwezi kuonekana na wananchi. Kwa hivyo natoa mwito kwa wananchi watupashe habari, na pia tena natoa wito kwa wale watu wamechukua hizo bunduki, sababu najua mahali wako wanasikia, waweze kurudisha hizo bunduki kwa kipindi kisiozidi masaa 24, na wasipotoa tutafanya operation kubwa kabisa ile haijawahi kuonekana Garissa. Hizi bunduki zangu zirudishwe, kwa sababu hicho ni kitendo kibaya. Na hata tena kusema hicho ni kitendo kibaya, ni cha kikatili, na hatuwezi kuenda na kuvumilia hayo. Lazima sisi tujitoe kuhakikisha amani iko, na amani si kwa polisi peke yao, amani inahusu kila mwananchi. Hivyo ndio naweza kusema kwa wakati huu.
Dhanka kale waxaa loogu baaqay dadka magaaladani Garissa inay ammaanka ka shaqeeyaan kana caawiyaan dowladda sidii dib loogu soo celin lahaa hubkii markaasi laga qaaday labadii askari ee goobtaasi lagu dilay. Wararka ayaa sheegaya in dhimashada dadkani ay gaaraysa 9 qof, halka dhaawacana uu sii cagacagaynayo 40 qof oo markaasi shacab ah. Ilaa iyo haatan laguma guulaysan in gacanta lagu soo dhiga ciddii ka dambeysay qaraxyadani, iyadoo xaafadaasi ay ka dhaceen israsaasayn. Samsam Cabdikariin, Somali Channel, Garissa County.
Dabaaldegyada lagu xusayo 1da Luuliyo ee guud ahaanba ka dhacay dalka Soomaaliya, meelaha kale ay ka dhacayaan waxaa ka mid ah gobolka Hiiraan, halkaasi oo la sheegay boqolaal dad ah inay u dabaaldegeen xuska 1da Luuliyo, iyadoo xaflad aada u wanaagsanna lagu sameeyey habeenkii Sabtida gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Xafladaasi oo mid calansaar ahayd waxaa soo abaabulay maamulka gobolka Hiiraan. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Xuska maalinta qiimaha weyn ugu fadhisa ummadda Soomaaliyeed ee 1da Luulyo ayaa si weyn looga xusay habeenkii xalay ahaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo qabanqaabada munaasabadani ay lahaayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan oo iyagaa labadii maalmeed ee ugu dambeeyey ku howlanaa diyaargarowga calansaarka 1da Luuliyo oo ah maalin qiimo iyo qaayo weyn ugu fadhisa shacabka Soomaaliyeed, ayna midoobeen gobollada koonfureed iyo gobolladii waqooyi. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha bulshada Garabay, guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda Cashara iyo mas-uuliyiin kale ee ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ugu horreeyo Maxamuud Nuur Cagajoof iyo rag kale oo aad u fara badan ayaa halkaasi khudbado kala duwan ka
Waxaa aas-aasmay ururkii SYL. Dhalinyaro 13 isu tagtay ee ururkaas abuurtay. Ururka marka 13-ka kuma koobneen, 13-ka waxay ahaayeen kuwii hawsha waday ee guddiga fulinta ee SYL. SYL-ku waa xubno badan oo fara badan buu lahaa. Marka ururkii SYL sutagiisii wuxuu dhaliyey calanka maanta aan haarsanayno halkan ku yaalo. Calankan saaxiibadii dhaliyey ee Soomaaliya.
Ay u taagan tahay xilliga aan joogno 6da saac in la saaro calanka Soomaaliya, maadaama ay tahay ifkii kow lagu arkay calan Soomaaliyeed ee xur ah. Taasi waa mid maalintaas nasiib weyn ee dadka Soomaaliyeed soo gaaray. Waxaan rabaa marka bulshada hadda halkan joogto ee maamulka gobolka Hiiraan oo uu horseedaayo, waxaan leeyahay Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo, waayo macaawo war qof bini aadan ah oo hadal toos u heli karaa uma jiro farxadda jirta awgeed.
Runtii walaal, haddii aad i weydiisay ra'yigayga xafladdan, horta dadkii soo qaban qaabiyey oo munaasabadan aadka quruxda badan ka soo qayb galay ayaan ka mid ah, islamarkaana soo abaabulay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in caawa aan ka qayb galo munaasabad loogu dabaaldegayo 1-da Luulyo oo maalin si weyn ugu weyn quluubta shacbiga Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsanahay maamulka gobolka Hiiraan iyo ururadii kasoo qayb galan, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Dadaalka Soomaaliya maanta ay ugu jirto in dalkao dhan nabad ka dhasho ayaan la qabnaa. Aad baan ugu mahad celinayaa madaxda gobolka. Waa mahadsantahay.
Sharafka halkan ku imaaday 1-da Luulyo ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, walaalayaal, waxaan ku faraxsanahay caawa qaranka Soomaaliyeed iyo 1-da Luulyo oo lagu xuseeyo xarunta gobolka Hiiraan.
Iyadoo halkaasina ay ku sugnaayeen ciidamo aad u fara badan oo halkaasi ku soo bandhigay gaadacayaar. Calansaarka kadib ayaa halkaasi waxaa lagu soo bandhigay gabayo khiro leh ee ka turjumaya maalinta 1-da Luulyo ay ugu fadhiso shacabka Soomaaliyeed. Munaasabadani 1-da Luulyo habeenkii xalay si weyn looga xusay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa noqonaysa munaasabadii ugu ballaarnayd ee ka dhacda gobolka Hiiraan, iyadoo labadii sano ee ugu dambeeyey aan laga xusin magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beled.
Mas-uuliyiin ka socda xisbiga Kulmiye ee talada haya ee Somaliland ayaa waxa ay dib furis ku sameeyeen xafiisyadii xisbigaasi uu ku lahaa gobolka Saraar ee Somaliland. Warbixintan waxaa noo soo diray weriye Maxamed Aadan Dirir.
Mas-uuliyiin ka socda xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa soo gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Mas-uuliyiintan oo horkacaysay gudoomiye ku-xigeenka gobolada bari ee ururka haweenweynaha qaranka Somaliland now, Marwe Dalay Shira Faarax, ayaa waxaa si weyn ugu soo dhaweeyey magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar mas-uuliyiin ka socday ururka haweenweynaha qaranka ee gobolka Saraar, kuwaasi oo gaadiid tiro badan kaga hortegay meel hilaadii 17 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Ugu dambeyntiina waxaa waftigan loo soo gelbiyey gudaha magaalada, iyadoo lagu soo wareejiyey jidadka waaweyn iyo shaaracyada magaaladu ka kowsato. Waxaana ugu dambeyntii ay mas-uuliyiintan xarigga ka jareen xafiisyo cusub oo dib loo furayo, islamarkaana uu leeyahay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, kuwaasi oo ku yaala magaalooyinka Wadaamago, Oog iyo Caynaba. Marwadalay Shira Faarax waxaa safarkeedan ku helinayay gudoomiyaha ururka haweenweynaha qaranka Somaliland ee nawe gobolka Togdheer, Sahra Basbaaso, iyo weliba mas-uuliyiin kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan qoladan degmada Caynabana kula dardaarmayaa inay inoo soo xulaan dad tayo iyo aqoonteedii leh oo dowladaha hoose aanu u sharaxano. Ururo badan baa meesha maraya. Kulmiye laftiisu imika urur buu noqday oo 9 urur baynu nahay. Waxaan rajaynayaa sidii markii hore codka ugu badan aynu uga helay reer Saraareed oo ay ku mahadsan yihiin aynu maantana uga helayno. Weliba anigu midna waan idinku sii guwaabin lahaa, waxaan lahaa qolada Kulmiye habla ayay ka tegine inan dowladaha hoose ha u soo sharaxaan oo hablaha laftooda ma aha uun dumarku inay noqdaan tuulkii kolba meel lagu furayey ee ragga.
Shirka gudoomiyaha degmada Og baa markaa inoo furaya oo kelmadiisa inoo odhanaya. Kusoo dhawo, gudoomiye.
Raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan u hambalyaynayaa anigoo ah guddoomiyihii gobolka, cuqaasha, waxgaradka, culimaaudiinka, dhammaan waxaan idinku hambalyaynayaa, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Waxaan idinku soo salaamayaa salaanta islaamka ee xaqa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, halkan waxaan maanta laga furayaa xafiiskii baa waxaa la furayaa xafiisyadii gobollada Saraar ayaa laga furayaa halkan. Hadda waxaanu hor tubanay oonu xafiiskii ka furaynaa magaalada Oog.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay xusbiga Kulmiye sida firinfircoon ee uu shaqeeyo ee maxaa dhahday ciroole iyo carruur iyo ka curyaankiiba uu taagan yahay bacadka ayaan iyo aad iyo aad ugu mahad celinaya. Kulmiye wixii ku ballan qaaday way baxeen, way tooba qaadeen, way fuleen. Waxaynu nidhi carruuraha, kuwa jaamacadaha, kuwa maxaa dhahdaa dadka dayartii lacagta ka bixin kari waayeen waxay noqonayaan bilaash. Jaamacadaha waa loo dirayaa, way hirgashay, waana ogta idinkaa ka markhaati.
Ha noolaado, ha guulayso, ha guulaysto. Annagoo maamulkii gobolka Togdheer ee ururka Now, waxaanu maanta taagannahay gobolka Saraar degmadiisa Oog, aanu ka furayna xafiiskii Kulmiye. Waxaan ugu mahad celinaynaa degmada Oog siday noo soo dhaweeyaan sharafta leh xisbiga la furayo, waananu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay Kulmiyana ha guulaysto.
Shire Faarax ku timi magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa kusoo beegmaya xilli habaacsanaan baahsan laga dareemayo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, islamarkaana ay shaashada ka saareen urur siyaasadeedyo tiro badan oo kusoo fatahay gudaha magaalada. Waxaanay safarkeedan uga ambabaxday dhanka iyo degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdalna waxaa ka dhacday munaasabad aada u ballaaran, halkaasi oo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ay kusoo bandhigaysay xafiis weyn oo ay ka furanayso bartamaha magaalada Boorame. Waxaa kulankaasi ka qayb galay xubno ka tirsan maamulka degmada iyo kan gobolka Awdal. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdifataax Axmed.
Munaasabadan waxay ka dhacday xarunta cusub ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ka furatay bartamaha magaaladan Boorama, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin heer gobol iyo heer qaran oo ka tirsan shirkadaasi isgaarsiinta ee Somtel. Ugu horeyn munaasabadan waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Somtel ee goboladan Awdal iyo Salal, Saleebaan Sheekh Cabdilaahi Muuse, waxa uuna ka waramay xafiiskan cusub ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ka furatay bartamaha magaaladan Boorama iyo hamigooda mustaqbalka dhow ee ku aadan sii ballaarinta howlaha isgaarsiineed oo ay u hayaan shacabka ku dhaqan Somaliland.
Maanta inaan xafiis cusub oo ballaaran oo runtii santarkii magaalada ku yaalana aan furno, iyadoo uu nala joogo oo runtii xarigana nooga jaray mas-uuliyiinta waaweyn ka mid ah Axmed Caynaashe, oo runtii aan aad ugu faraxsannahay.
Sidoo kale maareeya ku-xigeenka guud ee shirkadaasi isgaarsiinta Somtel, Mudane Axmed Cabdilaahi Caynaashe, oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee heer qaran ee ka timid Hargeysa una timid furitaanka xafiiskan cusub ee shirkadda Somtel ay ka furanayso Boorama, ayaa waxa uu hadallo ka jeediyey madashan, waxa uuna ka waramay adeegyada ay shirkadaasi ku soo kordhisay Somaliland.
Adeegyada laga siin doonana oo awal cidhiidhi ku ahaa meesha ay taagan yihiin, maanta meel kasta oo dalkaa ka midaba way istaagayaan, waanay ka adeeganayaan. Bahda saxaafaddana waanu mahad celinaynaa. Runtii kaalin weyn bay qaataan. Kaalintooduna waxa weeyaan in ay muujiyaan horumarka dalka kolba wixii soo baxaa inay muujiyaan, oo iyagana aad bay u mahadsan yihiin. Waan jeclaan lahay.
Dhanka kale munaasabad ka dhacday Boorama waxaa lagu soo bandhigay ururka midowda ardayda dugsiyada sare ee goboladan Awdal iyo Salal, waxaana munaasabadan ka hadlay guddoomiyaha ururkaasi midowda ardayda dugsiyada sare ee gobolada Awdal iyo Salal, Maxamed Amiin Axmed Maxamed Geele, iyo xogayaha ururkaasi Abukar Axmed Hoori, waxayna ka warameen ujeedooyinkii ururkan midowda ardayda dugsiyada sare ee goboladan Awdal iyo Salal loo aasaasay.
Dhiisheedii aynu xoganabaynu leenahay haddaynu nahay dadka reer Awdal iyagu waxbarashada oo keliya wax rasaasa ee iyagu maanta iskaga difaaci kara Soomaalida kale ama Somaliland. Markii waxbarashada laga hadlo, dadku siyaabo kala duwan uga hadlaan, laakiinse waxbarashadu ma aha uun tuinta meel lasoo fadhiisto, dhar labiisa loo soo qaato, meel lagu soo istaago. Nasiibka xitaa ka mida inaad waxbarato.
Waa la arkaa ururo lagu soo fashilmo, waa la arkaa inaan la sameeyo ururo noocaan iskuullada isku jiraan, laakiin insha Allah hadafkaygu kaa wuxuu ballaaran yahay. Waxaan doonnaa maadaama awkanimaatiya Union of Secondaries, waxaad isweydiinaysaa sida Axmed hore u yidhi secondaryada waxay yihiin, laakiin waxaan uga dignaa inaan magac u raacno waxa weeye waxaan doonnaa inaan kulmino secondaryadu dhammaan waxa ay yihiin oo dhan, aanu hooyadeed u noqoto gobolka Awdal sida walba. Run ahaantii inaan kelmado ku cabiro waan jeclayn maanta kelmadaha iyo munaasabaddan sidan qurux badan, laakiin waxaan jeclaystay inaan gabay kaga dul qaato. Heedha Boorama, heedhe ficilkiiyo qabadka heedhe, marka hore waa istaanteenna, sumad iyo calaamadeenna weeye, kalsoonidii iyo kaslaanka iyo caajiskuna heedhe, magaceena uu ka fog yahay, dhaqankeena ka dheer, makaankeenana ka maqan.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Wasaaradda caafimaadka ee Somalilandna waxa ay shaacisay wakhtiga uu bilaabanayo wejiga labaad ee tallaalka cudurka dabaysha, waxaana warbixintan kasoo diray magaalada Hargeysa wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqday in maalinta berita ah dalka uu ka bilaamayo ololaha tallaalka cidhibtirka dabaysha qaybtiisii labaad, kaasi oo ay iska kaashanayaan wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo hay-adda dhallaanka iyo hooyada ee UNICEF. Kulankan oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Xuseen Maxamed Maxamuud Xuseen Xoog, agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdi Axmed Nuur Cabdigurey, Agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaraddaasi, howlwadeennada caafimaadka iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socday hay'adaha caalamiga ah. Waxaana halkaasi ka hadlay madaxda wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo ugu horreeyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Cabdi Axmed Nuur Cabdi Gurey.
Waxaan ugu baaqaynaa maamulada gobollada iyo degmooyinka iyo dhammaan dalka in gacan la siiyo tiimamkaas ka howlgelaya ololaha cidhibtirka dabaysha. Si gaarana waalidiinta carruurta dhashay iyo daryeelayaasha caafimaadka iyo kooxaha tallaalkaba waxaan ugu baaqaynaa inaanay dhicin maanta fursaddaas aynu haysanno ilmo 5 jir ka hooseeya oo aan tallaal ku gaadhin inaanay dhicin.
Intaa 20 sanaad ka soo shaqayn jirteen oo wax maanta idiin cusub maaha, laakiin faraska waxaa usha loogu dhuftaa ha dheereeyo. Marka waxaan doonaynaa hadduu eebbuhu yidhaahdo inaad sidii aad u dadaali jirteen u dadaashaan, aynu maantana ka sii badinno si coveragekeennu aynu heerarkii hore mid ka sarreeya aynu gaadhsiino. Asalaamu calaykum.
Ugu dambayntii waxaa kulankaasi soo xidhay kuna dhawaaqay in si rasmi ah ay u bilaamayso ololaha tallaalka cidhibtirka dabaysha wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Xuseen Maxamed Maxamuud Xuseen Xoog. Waxaanu wasiirku ku booriyey dhammaan waalidiintu inay u diyaargaroobaan islamarkaasna ay u fududeeyaan howlwadeennada caafimaadku inay carruurtu qaadato labada dhibcood ee loogu talagalay tallaalka cudurka dabaysha.
Marka waxaan leeyahay tiimamka sida gaarkaa uga howlgeliya dhulka ay abaaru ka jiraan ha dulqaad dheeraada ha muujiyaan. Waxaa kaloo aan leeyahay dadweynaha abaartu ay hayso, annagoo idiin soo ducaynayna, dowladdiinni ah idiin dadaali doona insha Allahu tacaala in laydinla soo gaadho caawimo. Waxaan rajaynaynaa inaad tiimamkaa haddana carruurtiina iyo idinkoo gaajaysanaa soo dhaweysaan. Waxaan aad iyo aad u salaamaya u bogaadinaya hay'adda UNICEF iyo WHO ee kaalmada aan ka daalista lahayn ee joogtada ay nala garab taagan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay siidhigii dagaalka waa afuufay.
Ololaha cidhibtirka cudurka dabaysha ayaa Somaliland laga bilaabay sannadii 1997-dii, iyada oo la sameeyey 20 wareeg oo ku aadan cidhibtirka cudurkaasi dabaysha. Hase ahaatee waxaa kiisas ka mid ah cudurkaasi lagu ogaaday 2005-tii inuu ka jiro Somaliland. Wareeggan ayaa noqonaya wareegga 21aad ee ololaha cidhibtirka cudurka dabaysha, kaasi oo socon doona 3 maalmood. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Ay ku bahoobeen ganacsatada iyo dhalinyarada kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo weliba Buuhoodle ayaa baaq nabadeed waxa ay u direen beelo dhowaan ay diriiri ku dhex martay deegaanka Docmo ee kilinka shanaad ee dalka Itoobiya. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Khadar Macalin Deeq.
Dhallinyaro iyo ganacsato ku bohoobay urur bulsheedka Dalhab ayaa maanta baaq nabadeed oo tiiraanyo leh u diray laba beelood oo walaala ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu dagaal ku dhex marayey deegaanka Dacmo oo ka tirsan Kililka Shanaad ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanay dhallinyartani ugu baaqeen beelahaasi walaalaha ah inay si shuruud la'aan ah u joojiyaan dagaalka dhex maraya oo ay wixii dhex yaalla ku dhammaystaan wadahadal iyo is-afgarad. Dhallinyaradan iyo ganacsatadan ayaa sidoo kale baaq u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar oo ay ugu baaqeen inuu dadkiisa shacabka ah ee ku dagaalamaya deegaanka uu ka taliyo uu kala dhex galo. Iyagoo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ardayda jaamacadaha ee ku bahoobay ururweynaha Dalhab Community Organization, waxaanu halkan baaq tiiraanyale uga soo jeedinaynaa beelaha walaalaha ee ku diriraya deegaanka Docmo, dagaalkaas oo aanu u aragno inuusan ahayn maanta mid loo baahnaa, kaas oo sidaanu aaminsannahay sajalanaya keenayana dhibaatooyin badan oo naf iyo maalba leh. Waxaanu ugu baaqaynaa haddaanu nahay ururweynaha Dalhab Community Organization bulshada deegaankaas in ay si shuruud la'aana ku joojiyaan dagaalka halkaa ka soo noqnoqday ee deegaanka Docmo. Waxaanu aada uga xunnahay oo aanu uga tacsiyadaynaynaa dadkii halkaas ku geeriyooday iyo ciddii ku dhaawacantay. Waxaanu dhammaantood dadweynaha, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, culimaa-udiinka, ururada bulshada, dhammaantood waxaanu ku boorinaynaa in ay ka qayb qaataan sidii loo xallin lahaa loona dejin lahaa colaadda halkaa ka taagan Ee labada beelood ee walaalaha ah.
Qodobka saddexaad, waxaan baaq u diraynaa dhammaan isimada, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaamadaas ee beesha in ay si shuruud inay si hagar la'aan ah u damiyaan dabka halkaa ka soo cusboonaaday ee udhexeeya labada beelood ee walaalaha ah. Qodobka saddexaad, waxaan u diraynaa dowladda maamul goboleedka Itoobiya iyana ee ku sugan halkaas, maadaama iyagu maamul ahaan ka taliyaan deegaanka dagaalku ka socdo, in ay si hagar la'aana u damiyaan dabka kana qayb qaataan. Annaga oo ugu mahadnaqeyna deegaanka iyo maamulkiisa iyo madaxweynihiisa iyo dowladdiisa dhammaan, waxaan ka codsanaynaa oo codsi u gudbinaynaa in ay joojiyaan dagaalkaas kana qayb qaataan horumarka. Iyo haddii alaba kuure waqti maanta loo baahnaa in horumar la gaadho, in dagaal inagu bilowdo maaha baanu leenahay.
Maanta ma aha xilligaan ku noqon lahayn dagaal, waa xilli dagaal laga soo gudbay, waa xilli loo socday dhinaca horumarka iyo wanaagga iyo wax wadaqabsiga iyo isku tiirsanaanta. Marka waxaan leenahay dagaal waynu soo aragnay dhibaatadiisa, umana baahnin maanta inaynu tallaabo dib u qaadno meeshii tallaabo aynu hore uga qaadi lahayn. Mar labaad waxaan baaq u dirayaa dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, mudane madaxweyne, waxaan leenahay hawshaas iyo shacabkaaga halkaas ku leynaya waxaanu kaa codsanaynaa annakoo ah dhallinyaradii deegaanka ka soo jeeday iyo ganacsatadii iyo bulshadii in aad hawshaa wax ka qabato oo sida ugu wanaagsan ee ugu dhaqsaha badan aad u kala gaadho dadka walaalaha halkaas ku leynaya.
Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, Hargeysa.
Shirkadda xawaalada ee Tawakal ayaa ku qabatay xaflad qada sharafa magaalada Stockholm ee dalka Sweden, halkaasi oo ay xafladda kasoo qayb galeen boqolaal jaaliyada Soomaaliyeed ee reer Sweden. Waxaana shirkadda xawaalada ee Tawakal ay halkaasi kusoo bandhigtay adeegyada ay bulshada Soomaaliyeed u hayso. Warbixinta waxaa nooga soo diray magaalada Stockholm wariye Bashiir Salaadugaas.
Xaflad qada sharaf oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka xawaalada Tawakal ee waddankani Sweden ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm, iyadoona ay ahayd mid lagu soo bandhigayay adeegyada cusub ay shirkadu u hayso guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha bulshada magaalada Stockholm ayaa waxaa xubnihii kasoo qayb galay ka mid ahaa guddoomiyaha guud ee wadamada Iskaandaneefiya, Sheekh Maxamed Ibraahim Jees, waxaana uu sharaxaad guud ka bixiyey muhiimadda xafladdu ay ku salaysneed iyo waxyaabaha ay bulshada usoo bandhigayaan, isagoona si gooniya ugu nuuxnuuxsaday adeegyada ay markaasi u fududeeyeen guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee daafaha caalamka joogta. Sidoo kaleeto waxaa iyaguna goobta ka hadli doona xubnaha howlwadeenada ka ah waddankani Sweden ee xawaalada, iyadoona meesha ay ka marneen marti sharaf kale ee lagu casuumay xafladda qada sharafta lagu qabtay waddankani.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga muslimiinta oo dhammaantiin, aad baan idinkaga mahad celinayaa runtii kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladda Tawakal Express. Anagoo waqtigiina iyo culayska iyo howlaha, jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Sidoo kalena xafladdan oo kale ayay dhowr saac kadib ka dhacaysaa hablaha muslimaadka xaruntooda, iyagana waxaan leeyahay jazaakuna Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Intaa kadib, adduunyada intaynan bilaabin xagga aakhiro yaynu ku bilaabaynaa. Run ahaantii naftayda iyo walaaladeyda muslimiinta waxaan u dardaarmaya cabsida Ilaahay. Tay kaga duwan tahay waxa weeye labo arrimood. Arrin koowaad waxa weeyaan arrinka la yidhaahdo mobile transfer, oo micnaheedu tahay qofkii oo gurigiisii jooga, dukaankiisii jooga, shaqadiisii jooga baa lacagta ay ugu dhacaysaa mobilekiisa, Saad iyo Sahal. Uma baahna inuu xawaalata uu ka doonto, laakiin mobilekiisay ugu dhacaysaa. Qodobka labaadna waxa weeyaan e Tawakal wax la yidhaahdo, oo iyadu micnaheedu tahay shirkadahay aad u anfacaysaa iyo dadka baamushtarka ah. Account baa loo furayaa, lacag buu ku shubanayaa, dabeedna isagaa gurigiisa ka dirsanaya lacagta hooyadii, eedadii, haddii uu dad shaqaalaha u dirayo. Uma baahna isaguna inuu xawaalad yimaado. Intaasaan isri, inta kale walaalada dhamaystiray, hadalka badan waxuma taro.
Waxaan idinkaga mahadcelinayaa xafladda Tawakal ee maanta aad nagala soo qayb gasheen. Sidaa la wada socotaan, waddankan xawaaladaha waxaa lagu soo rogay sharci cusub, sharciga cusub oo ah in la maro wadadeeda la maro. Sidii hore waa laga duway. Marka sharciyada cusubna waxaa waajib nagu ah Inaan raacno habkay Sweden u degsatay. Marka inta badan haddaynu Soomaali nahay, sharciyada waxaa la moodaa inay xoogaa carqalad ku tahay, laakiin wax dhib leh ma leh. Dhammaan waxaan idinka wada codsanaynaa marka sharciga inaan wada dhowrno si ay adeegyada bulshada ay u socdaan.
Intaa waxaa sii dheer inay xawaaladdu idiin samayn doonto qiimo dhimis 20%. Lacagaha dadkiina ku dirsanaysaan, ganacsigiina aad kuwa maaragtay ku kordhinaysaan, inay 20% idiin siin doonto maaragtay qiimo dhimis waqtiga Ramadaanka iyo bishan hadda oo maaragtay aan ku noo bilaaban doonto insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaadna uga faa'iidaysan kartaan maaragtay faa'iidooyin badan oo aad u baahan tihiin walaaluhu.
Waxaan u mahadnaqayaa xawaaladda sharafta leh iyo dadka hogaaminaya oo annagana fursadana siiyey. Anigu inaan da'dayda halkan waan qarinayaa ka sheegay, soo taagay halkan. Waa mahadsantii. Horta waxa weeyaan xawaaladan yar ku noqonayaa qadar dalka inaanu yar guuray oo beri carruurta geeyey. Soomaalida dee waxaynu reer guuraabayna, iska guurayna, meel kastaba waynu maraynaa.
Uga mahadcelinaya dhammaan dadka Soomaaliyeed oo meesha fadhiya iyo odayaashii ama xawaaladda raggii mas-uuliyiinta ka ahaayoo kelimad igu soo dhaweeyey. Aan filayo rag badan oo meesha fadhiya inuu igaga mudan yahay.
In maanta halkan nol kugu soo bandhigay, waana mahadsan yihiin odayaasha ka soo qayb galay, dadweynaha iyo shirkadda mas-uuliyiinta ka socota intuba. Waxaan kaloo kusii faraxsanahay qiimo dhimista.
Bashiir Salaadugaas, TV-ga Somali Channel, Stockholm, Sweden.
Garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabadda Stadium Football galabta waxaa kusoo gabagabay koob lagu xusayay munaasabadda 1da Luulyo, oo ah maalintii ay gobolada koonfureed ka qaateen xorriyadda gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay mudoobeen waqooyiga, gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed. Koobkan waxaa soo qabanqaabiyey qurbajoogta u dhalatay gobolka Cana ku nool wadankaasi Britain, waxaana kasoo qayb galay madax ka tirsan maamulka Khaatumo State of Somalia. Ciyaarta waxay ahayd ciyaar aad u xiiso badan, waxaana ay dhex martay finalkii oo isugu soo hadhay naadiyada Togsol iyo Hilaal, waxayna halkaa guusha ku raacday naadiga Togsol oo rigool kaga adkaaday naadiga Hilaal. Ugu horeen halkaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada maamulka Khaatumo State of Somalia, Xasan Cali. Iyo sidoo kale halkaa waxaa ka hadlay Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, waxaana gabagabadii xafladan soo xidhay oo koobka guddoonsiiyey naadiga Togsol Maxamed Yuusuf Jaamac Dhasheel oo ka mid ah golaha madaxtooyada maamulka Khaatumo State of Somalia, islamarkaana hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed munaasabadda 1da Luulyo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan aan aada u soo dhaweynayaa bulshada reer Buuhoodle oo ayaamaha ku hawlanay inay u diyaariyaan xaflad sports maalinta barakaysan ee taariikhda Soomaaliyeed ku caanka ah ee First July, 1da July ama 1da Luulyo qofba siduu u yaqaano. Waa maalin aad iyo aad inoo ku dheer, waa maalintii gobonnimada Soomaalida, astaantaasay xambaarsan tahay.
Waxaan hambalyaynaa oo dhammaan soo ciyaaray, qoob qaaday, mid kuwa muxuu ahaa ku xigtay iyo mid kaleba, asluub wanaaggii iyo dhaqan wanaaggii ay u muujiyeen ummadda ee ay u soo bandhigeen, yani kubadda ay ciyaarayeen. Aad iyo ayay ugu mahadsan yihiin iyaga iyo kuwii soo abgay xafladan iyo kuwa dambaba. Waxaan halkan ku soo sheegayaa oo kale dhammaan ummadda reer Khaatumo xil adag iska saarto sidii ay u samayn lahayd meel kastoo ay joogto munaasabad.
Waxaa la yidhi fardaha dheereeya boolooga isku arkaana dagaalka. Ogaada dhallinyaroy, dadka halkan tuban dhallinyaray u badan yihiin. Waxaan idiin sheegayaa, dagaalku waa garoonka kubadda lagu ciyaara dhexdeeda iyo kalaaska wax lagu barto dhexdiisa oo lagu tartamo, waxbarashada iyo aqoonta lagu tartamo. Maaha qori la qaato, maaha hadibkeeda Rambo la iska dhigo, maaha hadibkeeda leeyahay caqligii oo talin waayo iyo qalinkii iyo aqoontii oo talin weydo oo la yidhahdo qori baa xal noqonayo talinaya. Walaalihiina maanta hadibkeeda leeyahay halkan fadhiya munaasabadan aynu joogno, aynu koobabka ku kala guddoonsiinayno, ha lagu daydo dhallinyaroy, waa mithaal wanaagsan. Iyagana waxaan ugu mahadnaqayaa horseedka wanaagsan ay u yihiin, mithaalka ay u yihiin kuwa ka yaryar iyo jiilalka ka yaryar iyo kuwa lamidka ahba. Ha lagu
Oo mid ah oo dal keliya Ilaahay gaarsiiyo. Waxaan leeyahay markaa hambaliyo, hambaliyo ummadda Soomaaliyeed sanad guuriga kasoo wareegtay xorriyaddii 1da Julaay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey ciyaartooygii isagu dhaliyay goolkii u horeeyey intii ay socdeen ciyaarahan iyo weliba ciyaartooyga isagu ugu goolasha dhalinta badnaa. Waxaana sidoo kale halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey naadiyadii galamay kaalmaha saddexaad iyo kaalinta labaadba. Waxaana ugu dambeyntii koobka hantay naadiga Togsol oo Maxamed Yuusuf Jaamac Dhashel oo ka mid ah golaha madaxtooyada maamulka Khaatumo State of Soomaaliya uu isagu guddoonsiiyey. Ciyaartu waxay ahayd ciyaar aad u xiiso badan, waxaana ay ku soo dhammaatay jawi aad u wanaagsan, waxaana galabta koobka la caraabay naadiga Togsol. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Sanadkii toddobaad ayaa mu'tamarka ama shirka ururka Ahlusunna Waljamaaca ee qaaradda Yurub waxa uu ka furmay magaalada Stockholm ee wadanka Sweden, halkaasi oo xubno kala gedisan oo wadamada Yurub ka kala yimi oo ururka Ahlusunna Waljamaaca ka tirsani ay ku kulmayaan. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Bashiir Salaad Ugaas.
Mu'tamarkii toddobaad ee Ahlusunna Wal Jamaaca ee alaaba xilligan oo kale sanad walba lagu qaban jiray qaaradda tan Yurub ayaa waxa uu si habsami looga furmay magaalada Stockholm oo caasimad u ah waddankani Sweden. Mu'tamarkan oo dadkii kasoo qayb galay ay ahaayeen kuwo ka kala yimid qaaradda tan Yurub ayaa waxaa sanadkan ciwaankiisu oo ahaa Islaamka iyo nabadgelyada, iyadoona guud ahaan culummadii kasoo qayb gashay ay mu'tamarka kasoo gudbiyeen muhiimadda ay leedahay in dadka la fahansiiyo Islaamka inuu yahay nabadgelyo. Sidoo kaleeto dadkii kasoo qayb galay mu'tamarka oo iyaguna ahaa kuwo aada ula dhacsanaa waxyaabaha mu'tamarka sanadkani looga hadlayay ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay goobta qaar ka mid a culamaa udiinka lagu marti qaaday sanadkan mu'tamarka Ahlusunna ee lagu qabtay waddankani.
Ikhwaani, meel kasta ood ku sugan tihiin, dhammaan inta soo xaadirtay kulankan diiniga ah ee mashaa'ikhda ay ugu horeeyaan, mucallimiinta xaafidul qur'aanka ah ay ugu horeeyaan, maadixiinta Nabi Moxamed jecel calayhi salaatu wasalaam ay qaybta ugu sii horey iyaguna ku jiraan, dhallinyarada Ahlusunna Waljamaaca ee rag iyo dumarba leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu anfaco mawaadicda wan wanaagsan oo mashaa'ikhdu noo soo jeediyeen.
Ciwaanka mu'tamarka sanadkan oo ah Alislaam wasalaam, islaamka iyo nabadgelyada. Islaamka oo dhan waa nabadgelyo. Maxaa jira? Islaamka oo dhan wuxuu ku dhisan yahay taqwa Allah, Ilaahay in laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Ilaahay in laga cabsado marka lasoo koobana waxa weeyaan imtithaalu awaamir illaahi wa ijtinaabu nawaahi. Ilaahay awaamirtiisii, arrimaha xaqa ah ee khayrka ah ee ajarka lagu helo ee jannada lagu galo oo la sameeyo, la isna faro.
Horta mid baa iga dardaaran ah, dadku horta inay xusuusnaadaan baa muhiim ah. Waxa la yidhaahdo ixtifaal. Ixtifaalku horta waa isku imaatin. Isku imaatin dadku hadday meel iskugu yimaadaanna wax dhiba kuma jiraan, haddii aysan kaga sheekaynayn meeshaas shay munkar ah. Ee haddii wanaagga la is amrayo, waa wixii Ilaahay uu inoo dirsaday subxaanahu wa tacaala.
Taas daraaddeed waxay muhiim u noqotay adinkoo ah culamaa uddiin, rag iyo haweenba, diinta islaamkana aqoon siyaada u leh, haddana in laysku baraarujiyo arkaantii islaamka, xabad xabad la isugu baraarujiyo, siday u noqoto liyahlika man halaka can bayina wa yaxyaa man xaya can bayina, insha Allahu tacaala.
Haddaba si aanu warbixin dheeraada uga ogaano mu'tamarka Ahlusunna Waljamaaca ee lagu qabta waddankani ayaa waxaa ii suura gashay inaan arrinkaasi wax ka weydiiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Cali Sheekh Guraceelna ku magac dheer, oo isagu weliba ah xubnaha qabanqaabiyaasha martigeliyey. Waxaanan weydiiyey muhiimadda uu leeyahay bulshada mu'tamarka sanad walba lagu qabto waddankani iyo sidoo kaleeto waxyaabihii dadku ay ka faa'iideen ee lagu soo bandhigay sanadkani iyo weliba ciwaanka uu ku salaysnaa. Waxaana uu igu jawaabay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulankan wuxuu ahay kulan ciwaankiisu uu yahay islaamka iyo nabadgelyada iyo cadaalada iyo raxmadda islaamka uu leeyahay. Waxaana ka soo qayb galay bulsho aad u tiro badan oo waddamo kala duwan ka yimid, sida waddanka UK ama Ingiriiska oo kaleeto, Waddanka Finland, waddanka Norway, waddanka Belgium iyo waddankan Sweden oo kulanka martigeliyey. Marka kulan run ahaantii dadweynihii ka soo qayb galay farxad weyn iyo rayrayn ay ka muujiyeen, culum kala duwan ay ka faa'iidaysteen oo dhammaantood ka hadlaysa waxyaabaha u ah diinta asaasiga ama nabigeenna sunnadiisa iyo ku dhisan Qur-aanka Kariimka.
Waa mahadsantahay bahda saxaafadda, khaasatan TV-ga Somali General oo aad nogala qayb qaatay mu'tamarkii sanadkan. Annaga oo reer Beljim ah oo jamaaco dhan ku nimid, aad baan ugu faraxsannahay, wax badan baana ka faa'iidnay shirkani loogu magacdaray nabadda iyo islaamka. Ilaahay baana uga mahad celinaynaa nabad nagu keenay insha Allah, waana wax badanaana ka faa'iidnay iyo khayr badan iyo muxaadarooyin badan oo dadka islaamka faa'iido u ah.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Sheekh Maxamed Rashiid baa la yidhahdaa. Waxaa saad sheegtay baan kasoo qayb galay ama wafdiga Norway ka socday baa dadka ku jiray baan ahaa. Mu'tamarkan waa mu'tamar aad muhiim u ah, kii toddobaadna weeye hadda. Ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeedna saad garanayso meel qurba ay joogaan, ummado kala tabaalaysan oo meelo ku kala daadsan, ninba meel gooni uu joogo.
Mu'tamarkani Ahlusunna Waljamaaca ee lagu qabtay magaaladani Stockholm ayaa waxa uu ahaa mid u muuqday in si weyn looga soo shaqeeyey, iyadoona guud ahaan dadka ka soo qayb galay ahaayeen kuwo waxyaabo badan ka faa'iiday oo isoo gudbiyeen qaybaha kala duwan culamaa udiintii mu'tamarka iyagu ka jeediyey waxyaabihii loogu talagalay. Bashiir Salaad, TV-ga caalamiga Somali Channel, Stockholm, Sweden.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii TV-ga Somali Channel oo anaga intaasi. Warka xiga intaanu ku kulmi doono waa Jaamac Daberaani oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.